Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo war la yaab la soo saartay kuna dhawaaqday inay goosanaysa Seylac iyo Lughaya, iyo warbaahinta Itoobiya oo bilowday kicinta shacabka xilli Addis Ababa markan ay u muuqato mid awood rabta inay ku qabsato biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo kulamo xasaasi ah kula qaadanaya magaalada Nairobi Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xogo xasaasi oo laga helay dowladda Imaaraadka Carabta oo isbahaysi u samaynaysa saddexdan madaxweyne. Odayaasha beesha Ogaadeen oo bilaabay dadaalo Kismaayo looga sii deynayo Senator Ilyaas Gaboose iyo siyaasiyiinta kale ee xabsi guriga u ah Axmed Madoobe, iyo Villa Soomaaliya oo wadda qorshe Ilyaas Gaboose ay uga dhigayso madaxweynaha maamulka ay ka dhisayso gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay shaqadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kuna amray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in qasab ay kusoo diiwaan geliyaan dadka ku nool degmooyinkooda. Wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ee Midowda Afrika oo ku hanjabay in ciidamadoodu ay kala baxayaan Soomaaliya haddii loo fulin waayo shuruud adag oo lacaga dheeri ay ku dalbanayaan, xilli dowladda federaalku dhaqaale ay u leedahay howlgalka AUSSOM. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa soo saartay war la yaab loo la xiriira biyaha Soomaaliya, waxaana mar kale Addis Ababa ay ku dhawaaqday inay qasab tahay inay goosato Seylac iyo Lughaya, islamarkaana ay la wareegto qaybo ka mid a badda cas oo ay lugta soo geliso. Waxaana tan ay u muuqataa qorshe gebi ahaanba ay ku burburinaysa Addis Ababa heshiiska Ankara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasoo dhigaya in dowladda federaalka Soomaaliya deked iyo sidoo kale maranbiyood ay siiso dowladda Itoobiya. Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in dhinaca badweynta Hindiya ay dekedda iyo maranbiyoodkaba ka siinayso xukuumadda Addis Ababa. Saacadihii lasoo dhaafay Itoobiya ayaa arrintan si weyn u soo cusboonaysiisay, waxaana warbaahinta afka dowladda Itoobiya ku hadashay si weyn loogu falanqaynayaa qorshaha Addis Ababa ay rabtay inay kusoo gasho biyaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay bilowday warbaahinta Itoobiya kacdoonno ay ku baraarujinayso shacabka dowladda Itoobiya inay u diyaargaroobaan sidii badda cas ay u geli lahaayeen, isla markaana xoog iyo xeelad mid ay noqotaba Addis Ababa xilligan ay usoo tafaxaydatay inay soo gasho biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Eritrea oo deris la ah, islamarkaana dagaal dhankeeda isku diyaarisay. Mid ka mid a falanqaymada ay qoreen dowladda Itoobiya oo ay ka soo dhex muuqdeen qaar ka mid ah saraakiisha, siyaasiyiinta iyo xubnaha saameynta ugu badan kule dowladda Itoobiya ayaa dhammaantood si cad waxay u sheegayaan inay qasab tahay in badda cas ay Itoobiya lugta soo geliso, islamarkaana laga dhabeeyo qorshaha Addis Ababa ay rabto in Seylac iyo Lughayo midkood ay ku soo gaarto. Warbixin ciwaan looga dhigay qof kasta oo muwaadin Itoobiyana waa inuu u diyaargaroobaa ka qayb qaadashada ajendaha dowladda Itoobiya ay rabta inay ku gasho badda cas, waxaa ka soo dhex muuqday xubno mas-uuliyiina oo xukuumadda Abiy Axmed ka tirsan. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee dhinaca amniga Deta Keneya iyo Deta oo ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka hadlay arrintan waxay tidhi: Itoobiya waxay ka shaqaynaysaa sidii loo heli lahaa albaab badeed oo qayb ka ah danaheeda qaran, waxaana ay ka shaqaynaysaa abuurista iskaashi ee lala samaynayo dalalka gobolka si faa'iido ay ugu wada jirta dhinacyada. Waa in Itoobiya ay badda cas qayb ka heshaa, waana inay ka faa'iidaysataa oo ay qayb ka noqotaa waddamada baddan maamula, ayay ku tiri hadalkeeda. La taliyaha waxaa intaas ay sii raacisay: qof kasta oo Itoobiyaan ah waa inuu ka shaqeeyaa ajendaha iridda badda ay ku gelayso Itoobiya iyo qorshe ay rabta in lagu gaaro badda cas. Waxay ku nuxnuuxsadeen la taliyaha iyo mas-uuliyiin kale oo dhankooda ka qayb qaatay warbixintan oo laga baahiyey mid ka mid a warbaahinada ku hadla afka dowladda Itoobiya inay qasab tahay in dhammaan muwaadiniin iyo dowlad ahaanba laga wada shaqeeyo sidii qorshahan uu fuli lahaa. Dhankiisa Ambasador Dina Mufti oo xubin ka ah guddiga joogtada ah ee arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya taariikh, dhaqan, diin iyo sidoo kale xiriir luuqadeedba oo soo jirana ay la leedahay dalalka deriska la ah ee badda cas oo ula jeedo Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, waxaana uu sheegay inay qasab tahay in dowladda Itoobiya ay gaarto badda cas. Dhan kale waxaa warbixintan lagu baahiyey qariidada Itoobiya ay samaysay oo ku calaamadaysay meelaha ay doonayso, waxaana ku jira Lughaya, Saylac iyo sidoo kale dekedda Casab ee dhinaca Eritrea oo ka mid a meelaha bartilmaameedka u ah xukuumadda Addis Ababa.
Itoobiya waxay sheegtay inay door muhiima ku leedahay xalinta dhibaatooyinka nabadda iyo amniga ee ka dhaca gobolka. Jacfar Bedro oo ah maareeyaha macadka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in waddamada aan doonayn horumarka iyo sidoo kale horumar dowladda Itoobiya ay gaarto iyo kuwa danaha kale ee wiiqaya taariikhda Itoobiya leh marnaba aysan dhegaysan doonin, islamarkaana beesha caalamka dhankeeda ay gaarsiiyeen damacooda biyaha badda cas iyo qorshayaasha ay ka leeyihiin in Itoobiya bad ay hesho. Shirkii saddexaad ee madasha siyaasadeed ee badda cas u qabsoomay macadka arrimaha dibadda ayaa diiradda waxaa lagu saaray badda cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo sidii dowladda Itoobiya ay ku gaari lahayd, waxaana ka soo baxday faallo muujinaysa in dowladda Itoobiya markan ay qasabtay inay u xaydxaydato sidii danaheeda badda ay u fulin lahayd. Dhanka kale, waxaa maanta warbaahinada dowladda Itoobiya uu ku jiro TV-ga ku hadla afka Addis Ababa laga baahiyey barnaamijyo layfa, kuwaas oo looga doodayey badda cas iyo sida Itoobiya ay ku gaari lahayd, waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwo kicin shacabka loogu samaynayo. Waxaanay u muuqataa Addis Ababa xilligan inay bilowday abaabullo xooggan oo ay rabto in ugu dambayn haddii dowladda federaalka Soomaaliya u diido badda cas ee soo gelitaankeeda Addis Ababa ay duulaan ku soo qaado, shacabkeedana ugu baraarujinayso inay bilaabaan kacdoon ballaaran oo biyaha badda cas ay ku doonayaan. Eritrea dhankeeda waxay ka gaashaamatay xadgudubka dowladda Itoobiya, waxaana ay xuduudka soo dhoobtay ciidamo fara badan, iyadoo madaxweynaha dowladda Eritrea Asiyaas Afwerki oo shalay warbaahinta la hadlay uu tilmaamay in tallaabo kasta oo u soo qaado dowladda Itoobiya dhinaca Eritrea cawaaqib aysan mahdin doonin ay kala kulmi doonto. Waxaana ujeeddada u muuqataa inay tahay mid boor isku qaraysa oo Itoobiya ay rabto mar kale inuu duulaan ku soo qaado biyaha Soomaaliya, iyadoo daba joogtay heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kula kulmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Somaliland, waxaana kulamadaas looga wada hadli doonaa arrimo ku aadan sida isbahaysi dhinacyada u yeelan lahaayeen, iyadoo isbahaysi ay samaystaan saddexdan maamul ay ka shaqaynayso dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan dhaqaalo fara badan iyo awood gelinaysa kala furfuritaanka nidaamka siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka hortagga doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso dalka in laga qabto. Ilawareedyada xogtan aynu ka helnay waxay xaqiijiyeen in labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland Imaaraadka Carabta ay horey ugala hadleen siday ula kulmi lahaayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana isaga lagu wargeliyey dhankiisa inuu xubnahan kulan la qaato, iyadoo dhinacyada ay ka heshiin doonaan amaba ay iska kaashan doonaan qayb ay ka tahay amniga iyo siyaasadda. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta ay abaabulaysaa in isbahaysiga saddexdan maamul goboleed cadaadis xooggan ay ku saarta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhan kale, waxaa soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen looga yeeray magaalada Nairobi oo abaabul xooggan oo mucaarad ay ka samaynayso dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana suurtagal ah in Lafta Gareen maalmaha soo aadan uu ku biiro xubnaha siyaasiyiinta ah Nairobi ay marti gelinayso, islamarkaana uu qayb ka noqdo qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ay uga hortegayso dhammaan danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhanka kale wuxuu kula ballansan yahay magaalada Nairobi mas'uuliyiin sare oo ka socota dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dhaqaalo fara badan maamulkiisa u ballan qaaday, sidoo kalena ka taageeraya sidii Somaliland iyo Puntland ay iskaga kaashan lahaayeen burburinta maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay Abu Dhabi mid ka mid ah danaha ugu waaweyn ee iskugu keenayso madaxdan inay qayb ka tahay in Somaliland iyo Puntland dhowaan ay bilaabeen xiriir hoose kadib markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dowladda federaalkuna ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, waxaana labada ee dhinac ee Puntland iyo Somaliland isku dan ay ka yihiin in meesha laga saaro SSC oo ay u arkaan halis inay tahay, islamarkaana dowladda federaalku ay u aqoonsatay sidii ay dhinacyadan uga duuli lahayd islamarkaana awooddooda ay ugu burburin lahayd. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeelan kara siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay xogo tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu rabo dhankiisa inuu saameyn ku yeesho doorashada soo aadan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu wax ka dhisto xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Somaliland waxaa hore ay ugu dhawaaqday in doorashada soo socota ay dhisi doonto Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasoo dagaal siyaasadeed adag xilligan kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana arrintaas ay soo shaacbaxday kadib markii Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegeen xubnaha maxaabiis ah oo dagaal horey ugu kala qabsadeen kula kana xirnaa magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Isbahaysi saddexda madaxweyne ee Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay u galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay burburin kartaa qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda, iyagoo taageero ka helaya Dowladda Carbeed ee Imaaraadka iyo dhinacyo kale oo dhankooda mucaaradku ay ugu horreeyaan, kuwaas oo ka soo horjeeda danaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu horreysa qabashada doorashada qof iyo codka ah ee mucaaradka, beesha caalamka iyo dowlado badan oo caalamkaa si weyn ay u diidan yihiin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen ayaa bilaabay dadaallo looga sii deynayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Eliyas Bedel Gaboose oo horey ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ku ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo Axmed Madoobe xabsi guri ugu ah xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kumeel gaarka u ah. Waxaa kulamo ay ku qabteen odayaashan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo ugu baaqay Axmed Madoobe inuu sii daayo Senator Eliyas Bedel Gaboose iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee xabsi guriga u ah. Waxaana ay sheegeen odayaashan in arrintan ay horseedi karto xal nabadeed iyo in sidoo kale senatarka oo la sheegay xaalado caafimaad inay soo wajaheen uu xorriyaddiisa helo. Axmed Madoobe ayaan la ogeyn sida uu ku aqbali doono dalabkan iyo cadaadiska xooggan ay saarayaan odayaasha Ogaadeen oo la sheegay inay kulamo kula qaateen qaarkood magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayna u gudbiyaan dalabkooda la xidhiidha in Eliyas Bedel Gaboose la sii daayo. Dhanka kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka riixayso qorshaha abaabulan odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen, ayna rabto in Eliyas Bedel Gaboose haddii laga soo daayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland uuna ka soo baxa gacanta Axmed Madoobe ay ka dhigto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland garabka ay ka dhisayso gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxaa Eliyas Bedel Gaboose la aaminsan yahay in hore iyadu dagaalka u gelisay, islamarkaana ay lahayd ujeeddada qorshihii uu ku tegey magaalada Kismaayo ee uu uga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaase Villa Soomaaliya liifadda ay u gaabisay ka hadalka arrimihiisa kadib markii Axmed Madoobe doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, islamarkaana xabsi guri uu ka dhigay Eliyas Bedel Gaboose iyo xubno kale oo badan oo siyaasiyiin ahaa. Hadalkii ugu dambeeyey ee Eliyas Bedel Gaboose uu jeediyo waxa uu ku sheegay in xaalad adag ay ku jiraan isaga iyo xubnaha kale ee la xiran, islamarkaana ay xaalado caafimaad darro soo wajaheen, aysana jirin cid u maciinaysa iyo sidoo kale meel ay caafimaad u doontaan toona. Si kastaba hadda dadaaladaas xooggan ee bilowday ayay rabtaa dowladda federaalku dhankeeda inay ka faa'iidaysato. Axmed Madoobena waxaa khatar weyn u arkaa in Eliyas Bedel Gaboose uu ka baxa magaalada Kismaayo, isaga iyo siyaasiyiinta kale ee la xiranna wuxuu aaminsan yahay in haddii ay xabsiga ka baxaan islamarkaana ay maraan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay keeni karaan qorshihii lagu soo burburin lahaa maamulkiisa, sidoo kalena looga takhalusi lahaa joogitaankiisa Kismaayo iyo dhammaan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba Axmed Madoobe ayaa xilligan wuxuu raadinayaa xulufo ballaaran uu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshe ay rabto inay uga takhalusto ee gobolka Gedo ay uga dhisato maamul si ay doorashada qof iyo codka ah ee rabto Jubbaland inay ka qabato halkaas ay uga kaaftoonto deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbalandna gebi ahaanba ay uga maaranto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ula wareegay shaqadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qof iyo codka ah, waxaana amar culus uu ku siiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in habqasaba ay ku soo diiwaan geliyaan shacabka ku nool degmooyinkooda, iyadoo taas durba ay keentay in hab qafaala looga bilaabo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir in shacabka loo raro goobaha diiwaangelinta, islamarkaana lasoo siiyo kaararka diiwaangelinta. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega wuxuu la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, waxaana uu ku hanjabay inuu kala ceyrin doono haddii ay soo diiwaan gelin waayaan shacabkii ugu badnaa, waxaana degmo kasta lagu amray guddoomiyaheeda inuu soo diiwaan geliyo ilaa iyo 40,000 oo dadweyne ah. Kulanka waxaa lagu weydiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inta qof ilaa iyo hadda laga diiwaan geliyey gobolka, waxaana uu sheegay in tiro dhan 100,000 oo ruux la xaqiijiyey diiwaangelintooda, inkastoo xoguhu ay tilmaamayaan in tiradaas been ay tahay oo dad aad u fara badan weli aan la diiwaan gelinin. Sidoo kale waxaa jiray heshiis dhex maray guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo ahaa in degmada Kaxda aysan imanin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalqal uu ku furmay kadib markii mucaaradku awood xooggan ay la soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si toos ula wareegay shaqadii guddiga doorashooyinka, waxaana uu sameeyey goobo horar leh oo laga diiwaan gelinaya shacabka. Saraakiisha booliiska ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda si toosa waxay uga amar qaadanayaan madaxweynaha iyagoo kala shaqaynaya diiwaangelinta, waxaanay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dul maray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, islamarkaana isagoo hadda gacantiisa uu ku maamulayo doorashada qof iyo codka uu raba inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sameynaya dadaallo ballaaran uu rabo inuu ku burburiyo awoodda mucaaradka, islamarkaana qorshayaashiisa uu ku fuliyo.
Inkasta oo qaar badan oo ka mid a diblomaasiyiintu ay aaminsan yihiin in doorashada qof iyo codka ujeeddadoodu boor isku qaris tahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu u socdo doorasho dadban oo isagu uu rabo inuu ku soo laabto, haddana lagu jaawareerinayo mucaaradka, beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed doorashada qof iyo codka ah ee laga shaqaynayo. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda abaabullo xoogan waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo isku diyaarinaya in shirweyne ay ku qabsadaan caasimadda. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ku amartay huteelada waaweyn ee Muqdisho inaysan martigelin karin isku imaatinada caasimadda, islamarkaana si weyn ay uga carootay kulankii Jimcihii lasoo dhaafay ay mucaaradku ku yeesheen Mowlaca Macali Nuur, iyadoo dowladdu soo saartay go'aamo adag kadib kulanka mucaaradka oo ay ka mid ahaayeen go'aamadaas inaysan ilaalada mucaaradka hub culus qaadan karin iyo in sidoo kale laga joojiyey mucaaradka in ciidamo fara badan ay wataan, iyadoo cabsi xooggan Villa Soomaaliya ka qabtay in ciidamadii Badbaado Qaran dib loo soo nooleeyo, islamarkaana mucaaradku awood ay kala hor yimaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fahansan yahay inay isku diyaarinayso muddo kordhin markuu dhammaado muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wax hal sano ka yar uu ka harsan yahay. Ugu dambayntiina, waddamada ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ciidamadooda kala bixi doonaan gudaha Soomaaliya, iyagoo dalbanaya dhaqaalo dheeraada oo deyn ahaan ay ugu leeyihiin dowladda federaalka, xilli dowladda dhexe ay dhaqaale u leedahay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM oo qarka u saaran hadda maalgelin la'aan inuu u burburo. Dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya waxaa hadda ay muujinayaan niyajab xoogan oo ay ka qabaan maalgelin la'aanta howlgalka xasiliinta Soomaaliya, iyagoo dalbanaya in la bixiyo lacag dhan 93.8 milyan oo dollarka Maraykanka oo la xiriirta qarashaadkii mushaaraadka ciidamadaas. Dalalkan ayaa waxay ka digeen in deymaha isbiirsaday ay khatar gelinayaan kalsoonida iyo joogitaanka ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Deymaha la xiriira mushaaraadka iyo qarashaadka ciidamada ee lagu lahaa howlgalka hore nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa gaaraya 93.8 milyan. Lacagahanna waxaa lagu yeeshay muddadii u dhexaysay 2022 ilaa 2024. Khubaro dhinaca amniga ayaa sheegay in deymaha saameyn weyn ay ku yeesheen howlgalka, iyadoo la filayo in arrintan si qoto dheer looga doodo shir dhowaan ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkaasi waxaa iskugu imaan doona Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hadda maalgelin ay u leedahay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, iyadoo wadamo badan ay ballanta uga baxeen dowladda dhexe, islamarkaana ay iska diideen howlgalkan iyo maalgelintiisa inay qayb ka qaataan. Waxaa waddamadaas ka mid a dowladda Maraykanka oo Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen maalgelinta waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo sidoo kale dhaqaalihii faraha badnaa ay ku bixin jireen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyadoo Maraykanku xujo uu ka dhigay in waddamada Midowda Yurub ay bixiyaan dhaqaalo la mid ah kan dowladda Maraykanku howlgalka ay ku bixiso. Midowda Yurub dhankooda waxay sheegeen inay ku daaleen dhaqaalaha faraha badan ee howlgalkan ay ku beelaan, waxaana dhankooda ay soo jeediyeen in haddii la rabo maalgelinta howlgalkan inay qayb ka noqdaan lagu soo daro waddamada qaaradda Eshiya ee waaweyn dhaqaalahana haysta ee Ruushka iyo Shiinuhu qayb ay ka yihiin. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinacyo badan u garaacaysa sida howlgalkan uusan u fashilmi lahayn, islamarkaana dhaqaalaha loo baahan yahay loo heli lahaa, iyadoo haddii dhaqaalahaas la waayo shirkan Qatarna fashil uu ku soo dhammaado. Taasi qarkay u saaran tahay in gebi ahaanba waddamadii ciidamada soo diri lahaa ay halkooda ku hayaan ciidamada, islamarkaana kuwa ciidamadu ay ka joogaan ay gudaha waddanka ciidamada kala baxaan oo AUSSOM fashil uu ku soo dhammaado, arrintaas oo khatar weyn ku noqon karta nabadda iyo xasiloonida guud ee waddanka oo weli ku tiirsan joogitaanka ciidamada Midowga Afrika. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ta markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.